Markaana aynu aadno dhinacaas iyo dalka Maraykanka. Magaalada Washington ee dalka Maraykanka dhowaan waxaa ka furmay shir ay isugu yimaadeen mas-uuliyiin ka kala socday hay-adaha la shaqeeya bulshada rayidka ah, gaar ahaana kuwa danyarta ah, baananka dalkaasi Maraykanka iyo mas-uuliyiin heer federaal ah. Kulankaasi ayaa waxaa soo qabanqaabiyey isbahaysi lagu magacaabo Community Reinvestment Coalition, oo ah isbahaysi la shaqeeya hogaamiyaasha bulshada, baananka iyo dadka dejiya siyaasadda dalka Maraykanka, si loo xaqiijiyo cadaaladda iyo in dadku ay u sinaadaan adeega dhanka baananka, guryaha iyo ganacsiga. Shirkaasi waxaa ka qaybgalay Asad Khaliif Cali Weyd oo ah madaxa hay-ad maxalli ah oo ka dhisan Minnesota oo la shaqaysa dadka Soomaalida ah. Ujeedada shirkaasi iyo waxa looga hadlayay ayuu uga waramay Samiire Cabdulaahi Jaamac.
Shirkan waxaa la yidhahdaa, waa shir sanadkii hal mar laisugu yimaado. Waa waxaa la yidhahdaa National Community Reinvestment Coalition. Waa coalition ama organizationno isu tegey oo dawliga iyo kuwaan dawliga ahayn labadaba ah, oo Maraykanka dhan kala yimid. Waxaa jira sharci waddanka Maraykanka la hirgeliyey 1974kii oo civil rightska la xidhiidhay ama xuquuqda dadka mataqaanaay laga tiradanya la xidhiidhay, oo la yidhahda Community Reinvestment Act, oo kaasoo bangiyada iyo mataqaanaay financial institutionada mataqaanaay ku khasbaya in profitka ay samaynayaan ama faa'iidada soo gelaysa ay qayb ka mida dib ay u geliyaan communitiyada mataqaana ay ka shaqeeyaan, siiba kuwa mataqaana dhaqaalahooda hooseeyo ama dhaqaalahooda dhexdhexaadka yahay, ka inay mataqaana ay reinvestment dib ugu sameeyaan. Marka arrintaas ku saabsan yahay. Waxaa isu yimid ilaa iyo intaasoo mataqaana hay-adood oo ama dawli ah iyo kuwaan dawli ahayn, ilaa Federal Reserve Bank iyo Office of Currency Control way joogeen. Marka anigu maadaama aan mataqaana aan community development organization oo New American Development Center la yihahdo oo Soomaalida la shaqeysay immigrant East Africanka, saasaan uga soo qayb galay shirka, inaan mataqaana inaga prospectuskeena iyo mataqaana dhinaceena baahida aynu qabno aynu keeno, hadday noqoto dhinaca mataqaana economic developmentiga iyo businessyada iyo mataqaana ganacsiga, iyo hadday noqoto dhinaca guryaha inaga haysta labadaba, iyo in mataqaana xataa bangiyadu deymaha ay bixinayaan ama dhaqaalaha ay gelinayaan communityga, inagu inaynu nahay dad muslima oo interestiga iyo ribadu ay nagu tahay wax aynan qaadan karaynin.
Horta Soomaalida waa dad ku cusub Maraykanka, dhaqaalahooduna uu hooseeyo, mana jiraan bangiyo Muslim ah oo ka howlgala dalkaasi. Marka shirkaasi muxuu kusoo kordhinayaa?
Shirka, walaal, waxaa jooga hay-adihii financialka oo dhan ilaa heer federaal iyo wixii mataqaana kuwii bangiyada waddanka waa iska private, waad og tahay, laakiin waxaa regulate gareeya Federal Reserve Bank iyo Office of Currency Control. Iyo waxaa lagu soo kordhinayaa wax la yidhaahdo alternative financing, ama in cultural communitieska, dadka mataqaana muslimiinta ah ama Soomaalida ama cusub oo kaleete, system ay bangiyaduna ku samaynayaan faa'iido, dhaqankanaga iyo diintanagina xadgudub aan ku hayn oo aan ribo iyo aan lahayn iyo interest lahayn in la keeno. Taas wey mid aan mataqaana aan kala shaqaynayno, waana wax annagu aanu samayna haddaba. Taas rabnaa inaan ilaa heer federaal aanu gaadhsiino oo organisationada kale ee kala yimid siyada kaleete ee mataqaana Minnesota ahayn oo kaleete in ayaguna ay adapt gareeyaan ama ay qaataan.
Soomaalida waa dad muslimiin ah, marka ma ogol yihiin in ay deemo ka qaataan bangiyo aan Islaam ahayn oo shareecada aan ku dhaqmin?
Horta waddamadan aan joogno dee shareecada lagama yaqaano. Dadkii naga soo horreeyey muslimiinta ah ee Carabaha u badnaana waba iska qaataan ribada intooda badan. Innagun baa wax aad runtii Soomaalida dad aad u wanaagsan weyo, diinta aad ugu dhegan. Dad badan oo Soomaaliya ayaa waxay middle classka Maraykanka ugu biiri la'yihiin ama ay guryo u gadan la'yihiin waa interestigan. Ayagoo shaqooyin fiican haysta, ayagoo injineero iyo looyaro iyo mataqaanaa nurse ah, ayay haddana ay ku adagtay inay guryo gataan ayagoo interest ka cararaya. Marka bangiyadu inta badan waxaan riba ahayn ma qoraan, ma yaqaanaan, laakiin waxaan hadda ka shaqaynaynaa in aanu heer mataqaanaa federal level iyo state levels aanu gaadhsiino in ay jiri karayso business aan ribo iyadoon ahayn dadka guryaha ku gadan karaan. Berrito waxaanu tegaynaa Capitolka, Senateka iyo Houseka labadaba. Waxaa yaabahan geynayna waxaa ka mid ah in accommodation loo sameeyo cultural communities, ama dadka mataqaanaa ribadu traditional ay xaaraan ku tahay, way la helo ay ku qaadan karaan mataqaanaa business ku samaysan karaan, guryaha ku gadan karaan, American dreamna ay kaga mid noqon karaan.
Kaas waxa waa Asad Khaliif Cali Weyd oo u waramayay Samiire Cabdulaahi Jaamac.